Mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaha ku qaybgalay xaflad laka daahfuray mashruuc isxilqaan oo laka dhisahay maxkamadda degmada Xudur. Daahfurka xafladan iyo kooyahay xilaheedo garsoorka maxkamadda ee degmada Xudur iyo ka shaqeeyahayaan geed hoostiisa. Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 2 bilood ka hor howlo shaqaha ka deeri degmada Xudur iyo hay'ado garsoorka ka booqdi geed hoostiis oo xilligaas iyo ka shaqeeyeen. Booqashadiisa kudib iyo wasiirka weliisa ka dhawaaqay ini la suubiyo guddi isxilqaankaas oo laka dhisaw maxkamadda degmada Xudur, kaas oo naftiisba qoritaanka qalankan qaadadii. Xafladan oo ku dhiidi hoolka dugsiga sare ee degmada Xudur yaa xaadareen qaybo bulshada ku koobanta oo ka nool degmada Xudur. Omar Cabdulaahi Mahmuud Atu waa guddoomiyaha guddiga isxilqaan, walibana uu ku warbiyey qorshe howleedka horyaala guddiga.
Account oo may ka qoran oo Salaam Bank eh ka qoran, telephone number oo Hormuud eh ka qoran, telephone number oo may ka qoran oo Somtel eh oo eDahab eh Somtel eh ka qoran. Intaas dhan may buaha qofkii eDahab haa eDahab ka shaba, qofkii EVC haa EVC ka shaba, qofkii oo Dahabshiil ka shaba kor ka shaba, qofkii oo meel eraayus Salaam Bank ka shaba kor ka shaba. May fadaani hata inta la fadhi qof walba hob $1 anka jarta, $1 hataa anka yaraata hobuus hata mudin untu ku tabaana daafurka nanin daafura furinil era lanka anka horeey oo $1 bahaato ka shubo intii aad nagata iyo eedsin ku osaan qof walba inta fadhi lanka anka jarta hata ya fadaan intii laka bilaaw markuu intu ku tabaana na meel eraayus accountkiisa toos in furuma walaay hagalana suuna kogaan may kala sin ku ballan qaadane intii oo dhaqdhaqaaqa accountkii walaay beese la biyaw oo meel eraayus una suubiyaan intiinu oo social media iyo saacadba siin soo sii doono yasin ku ballan qaadan.
Qaarkumada ee ulma aawdiinka ankawiweyn degmada Xudur oo ku qayb galeen kulanka iyo dhankasho hadhowaayeen fikirka isxilqaan oo la ka dhisahaya maxkamadda degmada.
May wahaa madheerayaw walaagan ammaano oo na saaran inti maamul eh dhammaantiyo saaran wo Ilaahayaa dad faroohaaya ammaanada inay la gududo. Markan ummatadan ununa fiiriyow hayta inay baadije ammaanadii la ballan qaaday unu maamul e la eray inay la fuliyo waajibu. Maxkamad laan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabijay ummata xaakimshay u sugaay. Marka maxkamad laan waldareeraw malaa una liyaabsanayni inay meel walba la dhasaw maxkamadiina bacdiya qanax etalukushaltabi wali leen weelayna una mafahamna hata, laakiin walaago una mahadsanna dheegowhayna awkay maxkamadan muslunga iska xukumee wasalen weelaa lahayna unu meeli walaaba ku jirinayni hatana hooba Ilaahay dad xasuusii intii walku qobadaas Allihii ka guulay. Salaamu calaykum.
Ini maaragna may buaha arrintan xil lasku saara oo mag laku qiib qaadada waa shay oo waajib ah oo diini ah waay. Haddii una hay'adoogi hoogaa noo meermeeriyeen ini una iska taganan runtii ceeb wayto. Haddii zamankan hadda qarnag 21aad la roogo oo adduunyadiina may buaha dhaliyaal iyo kuraas wareegdaas gaaliyaalkii kale ka fadhiya hudurna maarana gaaliyaashay dhedhegda dabada kugu dhedhegaasa waa ceeb waay.
Iyadoo fikirkan isxilqaan bulshada wada qaadatay iyo dhalinyarada dhankasho sidaas oo kale waa in ballan qaadeena iniyo guddiga isxilqaan si wada jir in la shaqeeya doonaan.
Cabaara biidn illaahi arrin eed muhiimadiyeen low waana dadkii ha abaabulay maskaxdii ha kumaxdii eedaan ku dhiirigeliye muhiimadii waana leta maysaasan maray oo ka xaqiijiyey markasta umad la fiiriyo amnije iyo wanaaje iyo systemshe iyo nidaamkiiyo ka noola meeloonka horreeyay oo amniga lagu cabiro maykoo ku maxkamadda cadaaladda ama systemka cadaaladda markaasay tijara. Markii aad fiirida magaalada tan Xudur dhammaan institutionadii kale iyo xafiisyadii dowladeed iyo meeloogi hay'ado wal wada dayactiray wal dhisi, laakiin maxkamaddii weli burbursantay. Laakiin intii kooy intaas la indhindheey fiiri oo araga maxkamadaas ini meelo kuma ganta may dareemay ini weli dhibaatadii Soomaaliya 30 sano haysatay welina haysatay lan weliba cadaaladda galantiiska weydiyahay ilaa ay shaksi kasta cadaalad galantiiska weydiyahan nidaam iyo amni toona ma jara. Walaa saxda lan baahanyamay eta ani nidaam cadaaladeed dhisan oo lan welba waltabadow seedow cadaalad ku weydiisadow lakashab ammaan galow niisa jarya lagama maarmaane. Saas dartee dadkii ha abaabuli dhismaha Eedaan ka dhiirigeliyaan, may rajeeyaan anaysa dhaqsale lanka guulaysada.
Yuusuf Wadani, agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Koonfur Galbeed oo ku qayb galay xafladda iyo ballan qaaday in wasaaradiisa iyo hadraasa injineerada dhisaw maxkamadda degmada uu soo dhanka kale shakhsiyan beesanka ka daagay dhismaha maxkamadda degmada.
Wali ciidanka faraxsana sharafyanaha geekantaa nasiib oo weeldhada runtina nasiib le hele xaflad noocan eh oo marna laka cibaadaysadaa wala suubiyaa Ilaahay laka dhawaado weta, marna ata deegaanka kaana oo laka dhiso weta la sharaf leh ku qiib gale oo nasiib leh farxada ay geekantaa nasiib kula qiib gale. Tan kala hadal ma dheere walbadana fadhiideen anoo ka hadalow wasaaradda magaca wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta oo mashaariicda nooca aan wasaaradda yani eta waajibaadka saaran wala dadka ballan qaaday wal guduma ballan qaaday ana dadkan qiim yani wala ballan qaaday la qiibsan doona insha Allah. Mashruucana dhisahayo wali lambaahdo doone injineeruhu la dhisaayo beesa shileeda wala dhisaas wala dhiso dadka aqoonta lahaay injineerada hayo. Horta koo wali ballan qaaday injineerada meelo dhisaayan intii wasaaradda shaqaale janaagado doonaan, injineerada wasaaraddana kooyo doonaan, anin dhiibo doona transportation shawala meelihi ku roogan lahay maalmo ay shaqeeyaan. Tan labaad wayba xaqiijiyaane wayba iska dayi doone hay'ado badan jiraan oo ku shaqeeyahayaan mashaariicda dib u dhiska dalka. Wali kuwar haytana hadda wali Ilaahay mahadisaha wadanka waliba gudubahaya walayla era jara yani emergency and humanitarian, yani xaalad degdeg ah waa inuu gudubahaya dib u dhis. Dib u dhis maadaama wadanka haddii uu gudubahaya anoo fursadaan uu ku faa'iidaysado wali insha Allah ballan qaaday muddaana kanagada magaalada Baydhabo haddii dowladda ka shaqeeya hayta ana sida ka dhaqsiya badan iska weeri doono hay'ado ku shaqeeyo arrimaha dib u dhiska, waana amarka sii doona sidan ka dhaqsiya badan ku kaalan kugu qaadan dhismaha maxkamadda insha Allah. Ragii horey oo anka horey saaxiibka agaasimaha wali ballan qaaday beese, anina shaksi ahaanta wali ballan qaaday intaan ka daro $1000 beese eh. Wali kaloo ka daray madaan nagada shaqaalaha wasaaradda ana hogaamiyowna yoon wala hayahoha wali aan gudbi doona guddiga iyo qoraalan arga doontaan. Iidan maasinteen barnaamijkan si official aan inga furanyi.
Anka dambe Yuusuf Wadani, agaasimaha wasaaradda howlaha guud Koonfur Galbeed, yaa hiri xafladii daahfurka dhismaha isilqaan maxkamadda degmada Xudur. Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.